Abiyyi rabbashamu jirra nuufi sagalee kee nu dhageessisi Abiyyi. Nu baxabbatu jira miidiyaa irratti. Abiyyi kiyya nu gabbee rabbashamnee jirra.
Kulanti wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada nagala socotay, halkani waa Dooya Dheer Media. Waa maalinima Sabtiya, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha koowaad 2021-ka. Kusoo dhowaada daawadayaal warbixin aynu ku eegeyno xaaladda ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed. Warbixintan inagu soo aadan daawadayaal waxaad ku maqli doontaan hadalka gabadh la dhalatay Abiy Axmed. Gabadhaasi ayaa waxa ay sheegaysaa Abiy Axmed in uusan noolayn oo dhintay, iyada oo oynaysa islamarkaasina si layfa ugu jirta baraha bulshada. Kusoo dhowaada daawadayaal warbixintaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, sida aad kula socoteen warbixino hore oo aynu halkan soo gelinay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa lala-yahay muddo ka badan 30 beriya, iyada oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed warkiisa ay ugu dambeysay dadka 22-kii Disembar ee sanadkii inaga tegay ee 2020-ka. Mana jiro wixii intaasi ka dambeeyey maqalkiisa iyo muuqiisa iyo wax hadala oo kasoo yeedhay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Inkasta oo xogihii inagu aynu ka haynay aynu horay usoo gudbinay, haddana gabadhan idiin muuqata ee hadlaysa, intiina garanaysa afka Xabashiga.
አብይ አይሞትም፣ አልሞትምም፣ አይሞትምም። ማንም ሰው አይገለውም። አብይ ለኢትዮጵያ ነው የቆመው፣ ለኢትዮጵያ ሕዝብ ነው የቆመው። አብይ ማንም ሰው አይገለውም።
Waxa ay sheegaysaa Abiy Axmed in uusan noolayn oo u dhintay. Waxa ayna leedahay Abiy Axmed intaasi oo dhan lama arag meel uu ku dhibcay, waxaana aaminsanahay in uu dhintay. Mana jirto cid aan kala hadalno, ehelka iyo dadkii oo dhan ma nala hadlayaan, ayay gabadhani ku oynaysaa. Gabadhani oo magaceeda lagu sheegay Zayda Axmed Cali oo la sheegay inay la dhalatay Abiy Axmed ayaa waxay sheegaysaa inay walaalkeed uu dhintay oo uusan noolayn, haddii uu nool yahayna inii la arki lahaa. Gabadha ayaa waxa ay sheegaysaa in ay joogto qurbaha, islamarkaasina xidhiidha markii ay samaysay ay weyday wax ehelkeeda oo u sheega Abiy Axmed xaaladiisa, waxayna sheegaysaa in uu dhintay oo uusan noolayn Abiy Axmed.
ያለ ወያኔ ማንም ሰው አብይን አይገለውም፣ አይሞትምም። አብይ nu gabbay ለማ መገርሳ አብይ ገባሳ ጀዋር ማን ውስተን አብይ ገባሳ ጋር መግለጫ ተከኑ አኸኑ አለው ይበለና።
Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaan wakhtigaasi oo dhan waa xog iyo xidhiidha midna laga hayn. Waxaana la xusuustaa ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey ee dalka Itoobiya Meles Zenawi in uu dhintay, islamarkaasina muddo intani oo kale ama ka badan lagu wareersanaa meel uu ku dambeeyey, iyada oo laga qarinhayay dunida iyo dadka Itoobiya intaba. Ugu dambeynna markii xaaladdu meeshii ugu dambeysay ay gaadhay lagu.